Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad ii salaamayaa, soo dhowaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. Aad iyo aad baan idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, soo wada dhawaada dhammaantiinba. Waxaan falanqayn toosa ku samayn doonaa dhowr qodob baan ka hadli doonaa haddii alla muhiima. Kow, waxaan ugu horreysiin doonaa ciidamadii ka soo goostay maanta Gooja Cadde ee beesha Garxaj ka soo jeeda ee Musacare iyo dhammaan ciidamo kaloo iyaguna cusub oo ka soo goostay. Qodobkaa waa dul istaagi doonaa. Waxaa kaloon dul istaagi doonaa qodobka guddida uu hogaaminaya Suldaan Cadde Gude ee ku sugan, magaranaysaay, buurta Gacan Libaaxa, iyagana waa ka hadli doonaa. Waxaa kaloo insha Allah barnaamijka qodobka ugu dambeeya ka hadli doonaa ninka la dilay iyo cidda uu yahay ina waa ka hadli doonaa haddii la dhahdo. Markaa soo dhawaada. Waxaan dadka falanqayn magaranaysa, waxaan dadka aan warbixin ka siin doonaa. Horta waxaan ka horreynaya qodobka ah, magaranaysaa, guddida beesha Garxajis ee ku sugan Gacan Libaax waxay u socdaan. Dadka qaar waxa weeye arrinta way confusion bay ku noqdeen. Waxay is leeyihiin jabhaddii miyaa la soo dejinayaa, ma nabad baa la qaatay, ma doorashaa la gelayaa, waxaan maxay ahaayeen arrimahan la wadaa? Dadkii magaranaysa jabhadda, arrinta jabhaddeeda ayay runtii aad u baahan yihiin in magaranaysaa loo iftiimiyo sida wuxuu jiraa. Fadlan barnaamijka hadduu soo gaadho muuqaalka share garee, like-na sare, like-na ku samee insha Allah, siina gudbiya barnaamijka. Aad baa mahadsantihin dhammaantiin. Waay, qodobka horta intaanan arrinta Gooja Caddiye jabhadda ka soo goosatay iyo beesha Dhulbahante, magaranaysa ama Harti, shaqada wanaagsan ay qabteen iyo ballantii, horta waxaan u mahad celinayaa beesha, magaranaysa, Harti, gaar ahaan Dhulbahante, oo ballantii uu Garaad Jaamac uu qaaday ahayd ciidamada waxa weeye waa soo gudbinaynaa, wax dhibaataana u geysan mayno, hubkooda iyo waxoodoo dhanna magaranaysaa waxa laga qaadayaa ma jirto, cid la dilayaa ma jirto. Horta aad iyo aad buu mahadsan yahay Garaad Jaamac Cali oo arrintaa ballan qaaday. Ninka raggii waa ninka qowl kale ee ballantuu qaado sideeda u oofiya weeyaan. Marka Garaad Jaamac aad buu mahadsan yahay inuu maanta arrintii ka dhabeeyey oo shacabka Soomaaliyeed oo daawanaya oo arkaya ay si wanaagsan ugu soo dhoweeyeen maamulka Khaatumo State of Somalia, ay ku soo dhoweeyeen madaxtooyada wiil ka mid a beesha Garxajis ka soo jeeda, isagoo ka mana sheegto oo yidhi aad baa lii soo dhoweeyey oo si wanaagsan baa magaranaysa layla dhaqmay, waxaana lay ballan qaaday in gurigayga la horgeynayo. Waxaana ninkaasu sheegay inuu ku socdo buurta Gacan Libaax. Waxaan leeyahay ninkaas aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin aad soo dhoweyseen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin aad magaranaysa ballantii aad qaadeen. Rag qowle oo magaranaysa ay waxay ballan qaadaan sideeda u fulinaya inaad tihiin waad ku mahad celinaya beesha Harti, gaar ahaan Dhulbahante. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar haddii aad dhallinyaradii soo gudbinaysaan oo aydan magaranaysa ay jidgooyo loo dhigayn oon la leynayn. Intaas ninka ragga ah, fadlan sii wada share gareeya barnaamijka, gudbiya oo magaranaysa like-na saara. Arrintaa inaad samayseen Hartiyow, gaar ahaan Dhulbahantow, oo ku mahadsantihiin oo dhallinyaradii sida aad ballan qaadeen aad soo gudbiseen, hubkoodii iyo waxoodii iyagoo wata. Weliba ninkaas maanta hubkiisii buu sitay, rasaastiisi buu ku jeeni qaarnaa, wax laga qaatay oo kale ma jirto, wax dhibaato lagu sameeyey ma jirto. Si sharaf leh oo milgale oo wanaagsan ayay nimankaasi u soo dhoweeyeen. Madaxweynaha loo geeyey baa la Cabdiqaadir Firdhiye oo magaranaysa isagana si wanaagsan ula kulmay. Wiilkaa waa la soo sooriyeeyey, waxa weeye hubkiisii baa la siiyey, waana la soo ambabixiyey caawa. Maasha Allah, gobonnimo, gobonnimo, Daraawiishta oo gob weyn. Marka nimankaa Daraawiishta ah shaqo wanaagsan bay qabteen, ninkaana si wanaagsan bay soo dhoweeyeen, waa la soo sooriyeeyey, waa la soo ambabixiyey. Ninkaas wuxuu ku baaqay askarta wixii kale Gooja Cadda ku jira in nambarkiisa ay soo wacaan oo magaranaysaa ay weydiiyaan waddadu soo maray iyo qaabku meeshuu soo maray, in ninkaa la hadashaan. Ninkaas magaranaysa walaalkeena maanta magaranaysaa la soo dhoweeyey, sida wanaagsan loo soo dhoweeyey, ninkaas inaad la hadashaan qaabkuu ku soo baxay iyo halkuu soo maray iyo waddaduu soo maray intaba waa inaad magaranaysa sidiisii waa inaad samaysaan. Isagana waxaa laga codsanayaa mar haddii la soo dhoweeyey in ciidanka Gooja Cadda ku jira uu nambaradooda hayo, uu soo gudbiyo oo lala hadlo, la yidhaahdo halkaa iyo halkaa soo mara, waddadaa ka soo baxa. Waan ogahay oo culays badan baa jiro, dee lama soo bixi karo.
Furayaal gaadhina nimankan ma hayaan. Furayaashii gaadhiga waxaa la yidhi hal nin oo magaranaysa Muuse reerkiisa haysta, saadkii, hubkii, qofkii magaranaysa dee inuu keligii soo baxa. Ninkan wuxuu joogay, sida la sheegayo, aagga Maraagu joogay. Dad badan baan maqlay oo leh ninku Garxajis ma aha, lahjadii Garxajiska ma laha, ninku waa Dhulbahante. Adeer, ninkan waa nin la garanayo, in ayadiisa la garanaya, Muuse Carre ciddu ka siiya la garanaya, reerkiisa la garanaya. Waa nin la garanayo ninkani, ma garanaysaa? Siciid laba nin waa nin sacaid loo garanayo weyn. Marka waxa weeye nin la garanayo weeyaan oo ma garanaysaa naanays leh oo ciidanka ka mid ahaa oo ma garanaysaa weliba gaashaanla dhaxa ahaa. Waa nin ma garanaysaa saraakiisha ciidanka ka mid ahaa weeyaan oo la garanayo. Waxaa kolba meelaha u tirahdaan ma aha ninku reerka abtaal looye, abtilooma aha ninkan, waa nin nooca saa uu sheegay, waa nin Muuse Carraha weeyaan, ma garat. Marka ninkaas waa nin la garanayo. Gobonnimada markaa uu samayseen ciidanka inta kalena waxaan leeyahay meeshii waxa weeye waddadii waa furantay. Mar haddiiba ninkaas inuu soo dhiibay, qaar horena waddada ay soo mareen, waddadu waa furantay. Garaad magarasa Jaamac, Garaad Jaamac Calina ballantii uu qaaday sideedii buu fuliyey, sideedii ayuu fuliyey. Ciddii uu yidhi magaranaysaa waa lasoo ambabixinayana waa lasoo ambabixiyey, waana la soo dhoweeyey, waana lasoo sooriyey. Wixii kale adduun ama wixii kale huba ee la siinayna ninkaa waa lasoo ambabixiyey. Ninkaas si sharaf leh ayaa loo soo ambabixiyey. Ciidanka inta ku harsan waxaan leeyahay, sida walaalkeen uu sheegayba oo dee wuxuu ku socdaa Gacan Libaax. Horta meesha la iskugu imanaya waa Gacan Libaax. Meesha halganka ugu dambaysa laga bilaabaya waa burta iminka uu halganku ku socdo, Gacan Libaax. Meel kaloo la iskugu imanaya ma jirto. Ahamiye arrintu waxay iskugu soo biyo shubanaysaa buurta Gacan Libaax baa lagu dambaynaya. Meesha lagu dambaynaya waa buurta Gacan Libaax. Ayaamaa la joogaya Gooja Cadde. Gooja Cadde waktigii la joogi lahaana waa soo dhammaaday. Wakti gebagebo lagu jira, gebagebo waxaa la maraya, magaranaysaa, waktigii ugu dambeeya la maraya Gooja Cadde lasii joogi lahaa. Dadkan kale macawo ka soo baxayaan, laakiin kuwa inta Gacan Libaax u socota waxaan leeyahay safarkiina si aa u gashaan, magaranaysaa, tabaabushaysta, waxba yaana iska dhul oolin. Sidaa u soo bixi lahaydeen falowgeed siduu ninkaas uu soo baxay. Xataa waxaa laga rabaa, waxaan idiin sheegaynaa qaabkuu u soo baxay, waddadu soo maray, halkuu magaranaysaa iska soo dhiibay. Ciidanka Maraaga jooga dhammaantood inta ku jirtaaba Siciid ninkaasu meeshuu soo maray waa inay soo maraan. Waxa weeye waa loo sheegaya waddada ay soo mareen. Ta kale, dowladda maadaama ay nimankii dee SSC ay dowlad noqdeen, sidii dowladda u dhaqmayaan runtii aad iyo aad ugu mahadsan yihin. Nidaamkii dowladnimada iyo system of governmentigii, kala dambayntii, law and orderkii baa ka jira meesha. Cid la iska dilaya iyo cid la iska tooganaya iyo shalay tuu nala dagaalamayay iyo revenge iyo argosi iyo nidaamka nimankani dowlad bay noqdeen, dowlad calan la weeyaan. Waxa weeye waxa mas-uuliyaddaada qaadaysa ood magaraysa hoos joogta calanka SSC, dowladda barakaysan ee SSC baad hoos joogtaan. System of governmentigoodii iyo nidaamkoodii, law and order baa ka jira, good governance baa ka jira. Wax dili kama dhacaan imanka meesha. Berigii hore dee meesha dalqadata ayadoo dee laisku dili jiray meesha. Berigii hore dee meeshu bahalagaleen ahayd, meeshu bahalagaleen maaha iminka. Qofkii meesha imaada si nin dee dowlad u yimid oo kala loola dhaqmayaa oo loo soo dhaweynaya, loo soo sooriyoonaya, loo soo ambabixinaya. Meeshii dowlad baa ka jirta, meeshii kala dambayn baa ka jirta. Cid kugu xadgudbaysaa ma jirto, cid kugu xadgudbaysaa ma jirto. Boolis baa jira, isagu wuu sheegay meesha, wuxuu yidhi boolis baan ugu yimid, kala dambayn baan ugu yimid. Xataa system wixii Somaliland la odhan jiray 32-ka sana dhisnaa, maanta waxaa Khaatuma ay dhisteen baa dhaamo buu yidhi, cadaalad dhaamo oo booliskii baa ku joojinaya, kantarooladii baa magarasa, waxbaa lagu weydiiyey, documenti baa lagu weydiinaya, sidii dowladda loo dhaqmaya wixii oo dhan magaranaysaa. Dowlad, nidaamkii dowladda, haykalkii dowladda, statekii magaranaysaa, state of governmentigii oo nidaamkii dowladda in waxay dowlad yihiin ayaa caddaynaysa arrintaas. Booliskii baa shaqaynaya, militarigii baa shaqaynaya, dadkii oo dhan baa security, magaranaysaa, nabadii baa la ilaaliyey oo nabadii baa magaranaysaa dadkii oo dhan ku wada nool yihiin. Waxaa dee Goojacadda laga soo turay, madaafiicda lasoo turay maahane. Magaalada waxa weeye haddaad halkaa seexato cid kula hadlaysaa ma jirto, cid ku odhanaysa reer hebel baa tahay oo dagaal baa nagu soo qaadeenna ma jirto. SSC waxay la dagaalamaysaa ciidanka daalimiinta ee Muuse Hooley ee ku jira Gooja Cadde. Cid kale oo ay qabiil ahaan u raadsanaysaa ma jirto. Meeshanna qabiil ay haystaan nimankan ma jirto, laakiin system bay la dagaalamayaan. Way ogyihiin iyaguba cid ay la dagaalamayaan maaha reer hebel Isaaq walaa reer Futuud maaha. Waxay la dagaalamayaan waa qofka daalimka ee meesha madaafiicda ka soo tuuraya, waana nidaamka dowladnimada lagu yaqaano. Wixii way kala saareen, way garanayaan qofkani inuu qof lasoo qaldan yahay, nin meesha la keensaday oo dee layidhi kaale meeshan ka dagaalan oo magaranaysaa lasoo qaldan yahay. Hadday soo dhiibaan si wanaagsan baa loo dhaqmaya.
Weliba waa la sooriyeynaya, weliba magaranaysaa saanad military baa la siinaya. Marka waxaan leeyahay nimanka maraaga jooga ee uu Siciid ninkaasu la joogay, ka soo baxa meesha, ka soo baxa. Waxaa leeyahay wax yaallaa ma jiraan. Gacan Libaax baa lagu dambaynaya. Buurtii Gacan Libaax ayaad sugaysa, buurtii oo ciidankiina habeen walba uu sii badanaya. Cabsi cabsi buu ciidanku noqday. Gacan Libaax war badan baad ka hayaa, war farxadaan ka hayaa, idan waan ka hadli doonaa qodobkaas. Marka waxaan leeyahay garaadku waa ku mahadsan yahay inuu shaqadaa qabto oo magaranaysa arrintaa baaqaa uu ku dhiirado. Ciidanka inta Gooja Cadde joogta waxaan leeyahay caawa ka soo baxdeena, berri ka soo baxdeena, war meesha ha laga soo baxo, meesha ha laga soo baxo. Meesha lama sii joogi karo. Waktigii la joogayna waa dhammaaday. Wakti dambana inaad magaranaysaa iskaga lumisaan maaha, inaad iskaga lumisaan maaha. Waxa weeye meeshaas meel la qabsan karaana ma jirto, Laasacaanoodna cid qabsan kartaa ma jirto, cid magaranaysaa reerkaa qabsanaysaana ma jirto. Reerkiina dowlad baabay noqdeenba, wax loo soo dul joogaababa qaladaba. Waa dowlad bay dhisteen, nidaam bay dhisteen, 100% dadkooda waxay taageersan yihiin dowladdaas. Marka cidna qasab laguma qabsan karo, cidna marti intaa ka badanna dee dadkan Gooja Cadde jooga marti bay u yihiin reerka, ma fahanti? Marka Gooja Cadde intaan lagugu duqayn amaanad ku dhiman, duqayntiina way bilaamatay, madaafiicdii waa bilaamatay. Marka intaanad meesha aanad magarasaaye dameer baktiye ku noqon, halganka waxa kaaga baahan Gacan Libaax. Arrintaa horaan u sheegay, meesha halganku uu yaallaa maaha Gooja Cadde maaha. Meesha la raba inaad ku dagaalanto, hooyada iyo hablahaaga iyo carruurtaada difaacda, waa meeshan daaquudku haysto ee daalimku haysto. Meeshaasaa jihaad fii sabiilillah kaaga baahan oo weliba jannaad ku gelayso. Marka meesha jannada u baahan ee magaranaysaa la raba inaad ku halganto, halganku yaanu kaa qaldami, Star Warka yaanad ha ku ambani. Inaad halganka meeshaad u dagaalamayso iyo waxaad rabto aad xaqiijinayso waa inaad fahantaa. Marka dagaalamayso aad naftaada bixinayso, almaal wa nafiis aad bixinayso, waa inaad isweydiisaa: war waxaan u dhimanaya waa maxay? Meeshaad ku dhimanaysaa dhulaanaad lahay weeyaan, deegaankan ma lihid, adigu ma degtid. Meesha aad degtay baaba lagugu haystaayo, hooyadaa iyo walaashaaba habeen walba qori madaxa lagaga haya oo lagu laynaya. Adiguna halkaasaad joogtaad leedahay dad baan u dagaalamaya. War waxaan meeshan qaran ma jiro, qabiil bay ahaayeen dadkani qabiilooyin isku yimid bay ahaayeen. Qabiilooyinkiina waxay noqdeen in laysku awood sheegto oo magaranaysaa habeen walba dumarkaagii naasaha laga laado, la dilo, la dhibaateeyo. Adiguna xaaraan bay kugu tahay inaad meel kale ka dagaalanto, dad kale oon waxba ka dhaxayn, oon dagaal iska dhaxayn, oo nabad iska dhaxayso, inaad habeen walba dagaal qoriisiito waa qalad, qalad weyn weyn. Way Gacan Libaax baa la iskugu imanayaa. Jabhadda Gacan Libaax ee runtii uu hogaamiye oo fureen, dadka qaar baan maqlayay ee leh horta odayaasha guddida Garxajis dee waa dhaqan, waa traditional leaders. Waxa weeye sharaf iyo karaamaan u haynaa, laakiin waa intaanay xadka ka soo gudbin. Odayaasha karaamo iyo sharaf baan u haynaa, laakiin hadday xadka ka soo gudbaan oo iyagu sida ay rabaan shacabka ay ka soo horjeestaan, the power of the people, awoodda waxa iskale shacabka, dareenka shacabka ayaa awood leh. Walaa suldaan cumaamad loo koofiyad loo xiray Ina Caddo Gude, Ina Caddo Gude anigaa suldaan ka dhigay, suldaan anigaa ka dhigay, anaa booskan geeyey, anigaa magaranaysaay kor u qaaday. Anigu wuxuu igu yihi hadduu isiraado maanta magaranaysaay wixii aan ka dhigay anaa sameeyey, salaadiintan anaa sameeyey oo dadkan annagaa samaynay marka hore oo de soo saarnay. Haddii ay magaranaysaay ka soo horjeestaan dadka, waa la saasaa loo siiyey, soo ma? Waa la sii dayn doonaa, waa la sii dayn doonaa isaga iyo kuwa la midka ah iyo traditional leaderska. Waxa weeye farahun baa laga qaadi doonaa. Waxaan u sheegaynaa waa inay iska ilaaliyaan. Horta maanta wax shir jaraa'id oo ay qabteen ma jirto. Dee iyaga laftooda cabsanaya. Waxaa lay sheegay inay Gacan Libaax tegeen. Gacan Libaax waxay geeyeen baa laygu yidhi geel bay geeyeen. Horta arrintaa waan uga mahad celinayaa. Horta way ku mahadsan yihiin inay geel geeyaan, geel inay geeyaan.